Bismi illaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska cusub ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSku ku yeelan doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xafiiskan ayaa noqon doona mid kor loogu qaado laguna xoojin doono adeegyada uu komishankaasi u qaabilsan yahay. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasina ka soo qaybgalay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland. Intii munaasabadaasi socotay ayaa iskuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland ee gobolka Awdal ee shaqaalaha komishankaasi ay shahaado sharaf ay ku maamuuseen agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo tilmaameen inuu ku sifoobay howlkarnimo iyo shaqo wanaag. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadashay Nimco Cabdi Xasan, guddoomiyaha Komishanka Xakamaynta Qaranka ee HIV AIDSka ee gobolka Awdal, waxayna ay tidhi:
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay xafiiskii Komishanka Xakameynta HIV-ga. Waxaa noo farxada horta inaan xafiis helno. Waxaa kaloo mahad ballaadhan aan u jeedinaya agaasimahayaga fulinta, inuu yahay agaasimihiina soo maray intaan joogno ugu shaqada fiicnaa, ugu hufnaa, dardargeliyey xafiisyadoo wada xidhnaa, haddana imiga noo wada furay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Annaga ka isbitaal ahaan, dadyowga inta ugu badan dee noo yimaadaay waa dadkii daaweynta u baahnaa. Meel aanu iskaga xidhnaano, aanu xogta ku kala qaadanno, la iskaga warhayo oo xafiis inuu jiraay waa wax loo baahnaabay ahayd. Waan soo dhaweynaynaa.
Runtii xafiiskaasoo la sheegay, maadaama shaqaalihiisu beeray, si agaasimuhu sheegana shaqaale dhowr iyo 40 hadda uu marayo, xafiis la'aan dee suuragal may ahayn. Marka agaasimahana waan uga mahad celinaynaa dardargelinta iyo suu dardargeliyay muddada gaaban uu joogay. Annaguna degma ahaan wixii nagaga waajiba diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalka qaatay ayaa sheegay in xafiiskan uu yahay mid aad loogu baahnaa.
Waxaa maanta noo farxada inaanu furayno xafiiskii xakamaynta viruska HIV-ga oo runtii gobolku baahi weyn u qabay. Waa ogtihiinoo cudurkan iska daaweyntiisa wax ka muhiimsan ka hortegiddiisa. Markaa meeshii dadka lagu wacyigelin lahaa ee dadku isugu ay la soo xidhiidhi lahaayeen ayaa naga maqnayd. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa, baahi weyn baa maanta soo daboosheen dadka yagana. Waar bahalkaas wuu inagu dhex jiraa, gobol xuduudo badan baynu nahay oo khatarihiisa iskale, in wacyigelintiisa kor loo qaado oo dadaal badan laga galaynu u baahan nahay.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Qaranka HIV AIDSka Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Mudo guddi marta waajib bay ahayd xafiiska aanu furno, shaqada qarankana halkan laga wado. Waa waajib dowladeed, waa waajibna saaran. Wixii dhimanna waan soo dhamaystiri doonaa. Dardargelinta iyo dhiirigelintaana waxaan u celinayaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gudoomiyaha ah Komishanka Qaranka ee Xakameynta AIDSka. Annagana runtii hawl dheer bay iyo nagu qaadatay hal mar inaan wada furno xafiisyadii toddoba gobol oo ugu muhiimsan qarankan, kuwa kalena aanu raacin doono. Ujeedkuna saas soo sheegtana ay tahay in hawshii dardargelinteeda oo marka xafiis la helo, ee shaqaale la helo, in miisaaniyad la helo, wixii soo hadhaa waxa weeyaan waa in shaqadii markaa lagu xisaabtamo. Marka kulley isuduwaha iyo shaqaalaha gobolka iyo degmadaba komishinkana waxa usoo kordhay xisaabtan iyo dabagal iyo howlfurin baa laga doonayaa.
Dhinaca kale, Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mida gobollada dalka ka waday tababar ku saabsan dhisidda awoodda shaqaalaha ayaa maanta tababarkaasi mid lamid ah u furmay shaqaalaha komishankaasi ee gobolka Awdal. Waxaana furitaanka kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Qaranka ee HIV AIDSka Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan komishankaasi.
Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey tababarkani, Maxamed Jaamac Siciide, agaasimaha tababarka shaqaalaha ee Komishanka Xakamaynta ee HIV AIDSka Somaliland, iyo Nimco Cabdi Xasan, guddoomiyaha Komishanka Xakamaynta Qaranka ee HIV AIDSka ee gobolka Awdal. Waxayna yidhaahdeen:
Halka maanta waxaanu fadhinaa furista tababar kaasoo qayb ka ah dhisidda awoodda shaqaalaha komishanka. Dhammaan gobollada dalka waxaan kusoo wada qabanay tababar la mida kan. Maantana waa gobolkii ugu dambeeyey aanu ku qaban doono tababarkan, kaasoo la tayeyn doono shaqada iyo shaqaalaha. Tababarkan hore aan usoo wadnay, gobollo dhan ka soo qabanay, gobolkan maanta ugu dambeeya aanu qaban doonaa.
Waxaa halkan nooga furmaya tababarkii shaqaalaha. Waxaan jeclaan lahayn inuu nagala qayb qaato, noo furo barasaabka gobolka Awdal, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina si rasmiya tababarkaasi u furay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Barnaamijkan iyo waxaan idin tababaraya la doonaya inaad ka hor tagtaan ee dadka ka wacyigelisaanna waa wax intaasoo xad bay nagaga furan. Hawl badan baa idin taalla. Tababarkaa waxaa ku qaataan waxaa loo baahan yahay inaydaan la fadhiisanine, inaad dadka gaadhsiisaan, inaad ka wacyigelisaan, in waxan wuxuu yahay khatartiisa u sheegtaan. Dadku waxay ka jaahiliyiin waa u cadow.